Soo dhawaada, waa ini soo dhaweynhayaa, maasha Allah. Welcome, soo dhawaada. Maantay waxyaalo badan baan inii hayaa. Maxaa jira maantay? Dowladdii iyo wafdigeedii Dhuusamareeb buuxay way kala baxeen, waxaa ku haray haweenkii Soomaaliyeed. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynhayaa kulligiinba, shacabka Soomaaliyeed iyo welcome. Barnaamijka aan kor u qaadno, saxaabtiina ku invite gareeya, is very important. Iyo waxyaalahan inii hayo, aad iyo aad baan walaal kuu salaamay, Zahro Maxamed, aad baan kuu salaamay walaal, inaaba waa kusoo dhaweynhayaa. You are welcome, walaal macaan. Waxyaalaha cajiibana waa jiraan oon rabo inaan nili wadaago. Marka I like it inuu xoogaa barnaamijku kor u kaco oon maaragtay ini soo dhaweeyo kulligiinba. Isin thank you, thank you, guuleyso. Waa aad iyo aad baan kuugu mahad celinahayaa boqorka, boqorka, aad baan kuugu mahad celinayaa walaalkay Mahdina si fiican. Fantastic rice, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa ini soo dhaweynahayaa. Programka la kiciyo, programmadeydu dad dhaxa ayay ka oysiinahayaan, laakiin I'm so sorry. Waxaan ku dadaalahayaa in aan ilaaliyo afkayga. Khayr Allaha siiyo wiil yar oo xalay soo wacay daraadiis oo yiri, maaragteen, ka dheerow waxyaalaha dembiga. That's right, laakiin wixii truega ka hadal oo shaqsiga aad iyo aad, insha Allah. Markii meesha aan ka hadlaya dadka ma soo qaban karo, waa Facebook live, laakiin aanan lahayn call iyo messengers midna. Marka I try saa inii soo qabto, bal waan isku dayi doonaa. Hadallo badan ayaa jira oo soo wada baxbaxay. Maxaa ka jira marka sheekada Galmudug? Maxaa socda? Wufuuddii way baxeen iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, dadkii isla socday maanta Galmudug, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa laga sagootiyey, Banaadir bay ku noqdeen. Marka maxay tahay waxyaalaha aan rabno inaan ka hadalno iyo siyaasadda Soomaaliya oo wajahan iyo kelmadihii uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asoo online TV ku jira, hadaladii uu yiri maxay tahay? Nin raga oo madaxweynaha waxaa loo baahan yahay oo siyaasiya waxaa loo baahan yahay, waxa laga doonahayo waa doorasho, wax kale lagama raadinahayo. Madaxweynaha waxaan la soo marin karin oo Faarax Macalin uu diidan yahay, bal nin ka tirsan Kenya oo saddex jeer isi soo sharaxay oo dhinaca NFD laga diiday oo la yidhi, "No, this guy go, waa la yaqaanaa, afminshaar baa tahay," ayaa Farmaajo dhagaha wuxuu ugu sheegahaya waa sikin Fahad Yaasiin oo kaleeto ayaa dhegihiisa wuxuu ku daadinhayaa waxyaale aan la qaadan karin oo shacabka Soomaaliyeed ayna dhadhansan karin. Iyo nimankii kaleeto oon ka hadlayna xalay oo ragga waxgaradka oo dhan ay ka hadlahayeen, sida cameraman Afey oo kaleeto, maasha Allah, waa nin weyn, laakiin wuxuu leeyahay experiencekiisa intaas dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda wixii isi soo dhaafaya ayuu u taagnaa. Qofku wuxuu la socdaa codad badan iyo waxyaalo badan. Marka waxaan rabaa inaan nii sheego, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ammaanta uu Galmudug ammaanay aad buu ugu mahadsan yahay, laakiin maxaa ka dambeeyey markii uu qolka ku jiray oo hadalladaasna la iska hayo, uu ka xun yahay in maaragtay aayaha Soomaaliyeed looga tashanahayo Galmudug oo soonaha wiye ah oo cad oona qarsoonayn oo afkiisa laga hayo. Waxaan ka jeclaan lahaa, uu yidhi, iyadoo Garowa lagu qabto. Uu yidhi, Soomaali waa Soomaali, gobol kastoo lagu qabto. Annaku waxa weeyaan Dir iyo Daarood iyo Hawiye haddaan nahay, shacab Soomaaliyeed oo Ilaahay isku kaaya abuuray oo magac Soomaaliyeed aan ka wada tirsannahay oon qabiilo gooniya ayna jirin ayay tahay Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha ciilka uu qabo waxyaalaha waxaan rabaa inaan dhadhansiiyo inay wax ka jiraan iyo in kale. Hadalladaas wayna ka jiraan. Farmaajo wuxuu yidhi, rag ayaa waxay doonahayaan, buu yidhi, in ay doorashada maaragtay, rag baa waxay raadinahayaan inay dib ugu soo noqdaan. Waa hadallo la dhanaansan karo, uu ka mid yahay xisbiyada inay yihiin oo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo rag badan oo shacaba oo soo maray dowladda siyaasadda Soomaaliyeed, ulajeedada iyo hadalladiisu ay u dhacahayeen oo weliba aanan qarsooneyn oo qarin waaye. Marka maxay tahay waxa aan ka rabno Farmaajo? Farmaajo inuu yidhaaho nimanbaa waxay rabaan inay doorashadu si dadban u dhacdo. Yes, of course. Waxaan rabaa inaan ini tuso gobolka Banaadir waxa ka socda, asagoo madaxweyne ka ah ayay Muqdisho dhan ay tahay sidaan ee bal ila eega ninka hadlahaya.
Waad ujeedaan, saas iyo webi ayay noqotay, webi Muqdisho dhexdeeda ayaa webi ah.
Biyo ku jira meesha masaajidkii Qudus la dhihi jiray ood u jeedid.
Masaajidka Qudus la dhihi jiray agtiisa, bal fiiriya.
Meeshaan waa ay dhisan tahay, laakiin biyaha kusoo korortay.
Bal Ilaahan ku dhaarshee fiiriya. Marka maxay tahay madaxweynaha Soomaaliyeed oo aflagaadaynahaya oo madaxdii asaga ka horreysay aflagaadaynahayo? Barkee way ka siyaasad badan yihiin, way ka cilmi badan yihiin, way ka aqoon badan yihiin. Marka ma aqoonta ayuu ku riixayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo madaxweynaha oo gobolka Banaadir dhex taagan ayaa waxaad u malaysay webi inuu soo furtay roobkii da'ay ay dadkii dhib ku qabaan oo guryihii laga celinahayo, ciide iyo jawaano ciid ka buuxda la geeyey. Marka maxay tahay wuxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hadli karaa?
Waa biyo ku jira meesha masaajidkii Qudus la dhihi jiray ood u jeedid.
Ka waran masaajidkii la dhihi jiray Qudus?
Laami ahaanna meeshaan waa ay dhisan tahay, laakiin biyaha kusoo korortay.
Biyaha kusoo kordhay. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, walaalahay Soomaaliyeed macaan, yaa ka ah madaxweyne, yaa ka ah damiin, yaa laga rabaa inuu dariiqyada Soomaaliya ka shaqeeyo, inuu luuqyada Soomaaliyeed ka shaqeeyo, xaafadaha jidadka waaweyn oo gelahaya inuu ka shaqeeyo? 4 sano oo micno daraa oo wax badan la qaban karin ayuu Farmaajo haystay. Markaase wuxuu yidhi niman dantood ka shaqayn mayna, raba maaragtay qof iyo cod in la qabto. War qof iyo cod dadka ku dooranahaya waxay mas-uul ka yihiin shacabka Soomaaliyeed ayay mas-uul ka yihiin. Adaa ku soo baxay oo lagugu soo duurtay ayaan kuu wada sacabatunnaan kuu alalaasnay. Maxay tahay ulajeedada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadda oo wato? Maxay u diidan yahay in la qabto laysku afmari waayey gobolladii oo laysku keenay Soomaaliyeed? Sababta laysku afmari weysan yahay maxay yihiin? Maxaa ku jira meesha? Ulajeedadiisu maxay tahay? Marka waxaan ku leeyahay meesha odaygu siyaasad kuma hayo, marqaan ayuu ku hayaa iyo qaad. Farmaajo anaa runta inii sheegahaya, balwadda Villa Soomaaliya iyo Villa Marqaan ka socota ayuu ka hadli karaa. Madaxdii ka horreysay inuu yidhaha rag baa waxay doonayaan dowladda inay dib ugu soo noqdaan. Yes, haddii calaf u galay waa kusoo noqonahayaan, haddowna calaf u gelinna dee waa xisbiyo taagan. Muxuu u cabsanahayaa? Asagaa maanta xukumee, biri hadduu rabo waa isi soo sharaxi karaa, laakiin muxuu ogyahay inuuna soo noqonaynin oo kawaana wada saaray oo maxkamad international la saarahayo oo dad dilay. Marka ulajeedada Farmaajo uga cabaadahayo ama aflagaadooyinka afkiisa ka soo baxaya soo madaxweynaha waa wax la qaadan karin, waana waxayna shacabka Soomaaliyeed aynan ka yeelaynin. Marka aflagaadooyinka waa laga fiican yahay oo Farmaajo oo wado oo ku wado shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, annakoo og in Muqdisho dhexdeeda meeshii aan xalay ka hadlahayay oo ku taalla cusbada meesha lagu kaayo iyo batroolka meesha lagu safeeyo agteeda, aan ognahay markii Jasiire aad dhaafto in Al-Shabaab ay degan yihiin. Anoon rabin hadda luuqyada ay ku jiraan oo dhan waa la wada yaqaana. Aniga anoo qurba joog ah ayaan maanta ogahay. Maxuu ka qabta waddanka Soomaaliyeed? Se historigii iyo heshiiskii la rabay inuu kusoo dhaweeyo Somaliland, waxyaalihii loo idmaday oo madaxweyne uu ku noqday, muxuu ka qabtay? Ninkaanu waa fashilmay, dowladiisu waa fashilan tahay. Waxay noqdeen dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay noqdeen dowlad wada caadaqaato ah oo wada taagan. Waa lacag, qof iyo codna kama dhici karto. Lacagtaana isaga iyo Xaliimiyarey ayaa ku heshiiyey lacalla lacagta ay bixinahayaan Qaramada Midoobay inay 50% kala qaataan. Waana wax laga faano oo shacabka Soomaaliyeed annakoo u jeedna nalaku gadanahayo oo Soomaaliya ay baaba'an tahay oo shacabka Soomaaliyeed oo baaba'an yahay oo dhibaata haysato, waddanka ayna shaqo lahayn, iyo xiriirka Etoobiya oo la yeeshay oo ilaa hadda Mukhtaar Robow oo aad u xanuunsan yahay oo ku jiro, micno lagu haystana aana la ogeyn, oona maxkamadna aan lagu soo saarin Mukhtaar Robow oo aan la dhihi karin oo dembi waxaa la damcay in loo sameeyo ankee aan jirin oo 3 beri Soomaaliya laga waday, oo markii dambe la ogaaday oo diiday Mukhtaar Robow inuu ka haro doorashadii uu rabay inuu kusoo baxo. Ayaa waxaa la rabay qofka markaad wax ku haysato inaad maxkamad soo saarto. Hadday wax kale ay tahay, hadduu nin terrorista yahay, inuu maxkamad keeno oo lagu caddeeyo ayaa laga rabay Mukhtaar Robow. Ma ahana xabsiga ugu jiraa. Sababtu maxay tahay Farmaajo uu leeyahay oo odayga Mukhtaar Robowna oo ugu ceebeeyey adduunweynaha dhan ilaa Maraykanka, uu damcay inuu ka dhigo urur diimeed oo nooc kaleeta oo laga diiday oo la yidhi ninkaanu ma ahan, ninkaanu waa nin muslina, waa nin Soomaaliyeed, waddankiisuna u taagan yahay. Waxaa la yidhi haddaad iska dhaaftaa la yidhi waagii shirqoolkii loogu dhigay waa ogeed markii ilbaabka weyn laga soo gelinayay oo la yidhi halkaas.
Oo markii dambe oo laga soo geliyey ilbaabka dambe, haddii laga soo gelin lahaa wuu badbaadi lahaa Sheekh Mukhtaar Robow. Ilbaabka hore baabuurtiisu markay kasoo gashayna waad ogeedeen inay second markii la yidhi fadhiisana meesha doorashaa ka dhacaysa ay ahayd shirqool oo lagu shirqoolay. Marka ulajeedooyinka waxaas aan dib inuu kusoo xasuusinayaa waxay tahay Itoobiyaanka waxyaalaha ay ka sameeyeen waad ogeedeen Koonfur Galbeed, ayakoo xayawaan camal u socda aad u malaysay, maxaa la yidhaahaa geedahan la yidhaaho shiimiyada la yidhaaho, maxaa lagu yidhaahaa af Soomaaliga? Waxaa lagu yidhahaa daanyeer. Ayakoo daanyeer camala inay meesha kusoo wada ordeen oo Mukhtaar Robow laysku wada jejabiyo oo laysku xiray. Maanta waa jiran yahay. Soo maaha ninkan haddaanan dembi lagu haysan in banaanka lasoo dhigo? Yes, taas waxay ku xiran tahay ninka baarlamaanka Soomaaliya haysta oo lacag ku qaatay inuu Mukhtaar Robow xabsigaas iskaga jiro. Waana wax laga fiican yahay, Soomaalinimadana meel uga dhacaysa, waana waxyaalo aan la ogolaan karin oo shacabka Soomaaliyeed oon raalli ku noqon karin oo looga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa, xildhibaanadiisa, wasiirada uu corruptionka ku sameeyey, islaamaha dumarka uu corruptionka ku sameeyey. Wax aan qaadan karno ma ahan. Waxaan kasoo shaqeynuu yidhi markii aan London Ingiriiska aan kasoo noqonay. Maxay kasoo shaqeeyeen? Waa been. Waa sheekadii uu yidhi waxaan saxeexnay batroolka Soomaaliya oo Galmudug ayaan waxaan ku saxeexnay Koonfur Galbeed. Puntland bannaankay ka taagneyd. Barkee inay qiyaamo meesha ku jirto oo boob keliya madaxweynuhu uu rabo waa la ogaaday. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqayn lahaa Soomaaliya dhexdeeda ayuu ka shaqayn lahaa, dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka masaakiinta waayeelka ayuu u nixi lahaa, ayuu dariiqyada u furi lahaa, baac mushtarka ayuu u nixi lahaa. Waa meesha irsaaqada Soomaaliya kasoo gasho, asna laga siiyo maaragtay canshuurta Soomaaliya uu ka qaato. Laakiin waxyaalaha la yaab kale ayaa waxay yihiin dadkan maaragtay bacmushtarka Muqdisho jooga, gobolka Banaadir, oo weli ku indha adag, maaragteen xalay loogu hanjabay guryahooda ood ogeydeen banaanbixii la yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u banaanbaxaynaa, lacag baa saas loogu kala furfuray. Yaana ka dambeeya? Waa hooyooyinka Soomaaliyeed oo manaxayaasha ah oo lacagta qaata iyo nimanka caadaqaatada lagu yaqaano weeyaan. Inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Hawiye ah uu ka dhaadhiciyo intuu lacag siiyo inuu isla Hawiyihii kale u isticmaalo, horta waa guuldarro usoo hoyatay shacabka dadka Mudulood oo degan Banaadir. Waana wax laga dhinto, waana wax laga xumaado. Marka annaga waxaan u taagannahay 15-ka waa arki doonaa, laakiin waxaan u taagannahay doorasho qof iyo cod. Waxaan ka yeeli doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii hadda bishan gudaheeda aan ku jirno dhammaadka iyo bisha soo socota oo August oo Al-Shabaab ka saaro wadanka. Ma dhici karto, kama saari karo. Waqooyi wuu ku ceeboobay, waad aragteen wuxuu laaluush iyo lacag ku daldalahayo oo dhinaca xawaalada Dahabshiil la marinahayana waa wax laga xumaado. Oo waqooyi shacabka ayaa dowlada ee Muuse Biixi dowlad maahan. Shacabka waqooyi ayay ka go'daa inay Muqdisho kusoo darsoonto iyo inay diidaan iyo inuu corruption ku sameeyo oo diyaaraddii u dambeysay oo qaadka wadana uu ka celiyey. Waana waxyaalo laga dhinaado. Marka Soomaaliya wax aan ognahay iyaana la yska indha saarin. Farmaajo waa ka taagannahay, enif baan ka nahay. Barkee cadeymaha kuugu daran oo lagu hayo Muqdisho waxay noqotay waraabo biyogaleenahay noqotay. Ilaahan inku dhaarshay qoor iyo xere eh, ila fiiriya Muqdisho say u eg tahay, ila fiiriya Muqdisho say u eg tahay. Muqdisho ila fiiriya, soo ma aragtaan? Sankaa la haystaa, waxaa ka dilaaci kara daacuun ayaa ka dilaaci kara, daacuun ayaa ka dilaaci kara. Waa la wada jiran yahay. Qashinkii iyo biyihii ayaa isku qabsaday waddankii, markaasay ur. Ila fiiriya ageen Muqdisho dhexdeeda. Ilaahan inku dhaarshay ummadda Soomaaliyeed, haddaad qorbi joogtiin iyo haddaad Soomaaliya joogtaanba dhibaatadaanu adinkay ina haysataa, waana wax laga naxo. Ma fahmaysaan in maantay Muqdisho ay noqotay meeshii qashinka lagu daadinahayay, inay noqoto city capital of Somalia, Banaadir gudaheeda, dadkii deganaana inay waxba ka qabanaynin, ayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta mooshin laga keeno kursiga laga tuuro?
Biyo ku jira meesha masaajidkii Qudus la dhihi jiray ood u jeedid.
Waqti dheer baan haysanin.
Laami ahaanna meeshaan waa ay dhisan tahay, laakiin biyaha kusoo kororta.
Tubooyinkii biyoqaadkaan furnayn, tubooyinkii biyoqaadka oo markii roobku da'o biyoqaadka ahaa oo la rabay in la qaado ayaanan furnayn oona dhisnayn oo la jejebiyey 91-dii, labadii, saddexdii, afartii. Wixii ka dambeeyey waxaa la rabay Muqdisho in xoogga la saaro oo la dhiso oo biyoqaadiintii loo safeeyo oo inayna biyo waddanku ayna degan, ayna mootooyinkuna ayna mari karin. Waa waxna aad iyo aad looga dhintaa. Marka qashin qubkaas daacuun ayaa ka kici kara, daacuun ayaa ka kici kara. Maxay tahay waxa laga hadlaya marka? Arka mootada ma mari karto, mootadii ay laqdi. Soo uma jeedaan? Soo uma jeedaan?
Marka walaalayaal, Farmaajo wuu ku fashilmay dowladda. Madaxweyneheyni ayuu ahaa, annakaana soo dooranay, annakaana u sacabtubnay. Farmaajo dhibaatada jirtana wax asaga aqligiisa ka soo baxo kulama dhaqmo dowladnimada iyo shacabka. Waxba ha aqoonin, siyaasi ha ahaanin, laakiin adoo Ilaahay ka cabsanaya oo Qur-aankana fiirinaya ayaa waxaa lagu dhaqmaa wixii cadaaladda ayaa lagu dhaqmaa. Farmaajo waa ninka ugu musuq maasuq badan oo taariikhda historyga adduunweynaha soo galay weeyaan. Waa ninka ugu corruption badan oo rag Nairobi iyo Etoobiya jooga biila oo ka biila dadka aad aragteen biyogaleenkaas inay yaanyo ku gadahayaan. Marka cadceedu ku qabatana meesha aan la fadhin karin qurun daraaddeed, oo biyihiina ay biirayaan, ay u urayaan, ay qamiirahayaan, biyihii iyo wasaqdii isku qamiirahayaan. Waana capitalkii Soomaaliya. Marka muxuu yahay uu ka hadlahayaa oo leeyahay niman waxaa jira raba inay dowladda kusoo noqdaan doorashada cusub? Haddii Ilaahay u calfo waa kusoo noqonahayaan. Haddii Ilaahay u calfo, Sheekh Shariif wuu soo galay. Okay, marka uu arkay in laga badan yahay ayuu adiga intuu in adeerkii ugu shubi lahaa ayuu adiga kuugu shubay. Waana mistake weyn oo ka dhacay Hawiyaha dhexdooda. Waana isog tahay inaada chance ka helaynin Dar iyo Daarood iyo Hawiye. Ninku raba male Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin ninka calafkiisa ku jiro oo Soomaaliyeed, xisbi kasta uu yahay iyo qabiil kasta uu Soomaaliya ka dhashay, we don't care. Soomaali baan nahay. Kii Ilaahay calaf ugu daray ayaa soo bixi kara. Waxyaalahaad u hortaagan tahay Xasan Cali Khayre oo aad leedahay isma soo sharaxi kartid, hadduu calaf ku leeyahay madaxweyne wuu ka noqonaya. Laakiin waxaa la rabaa 4 sano oo ra-iisul wasaaraha muxuu soo qabtay, muxuu waddanka usoo qabtay iyo gobolada Soomaaliyeed? Taas inaan ka hadalno weeyaan. Marka waxaan rabaa wiil aad siyaasi u ah oo Farmaajo hadaladiisii ay ka degi waayeen oo siyaasiya iyo dad badan oo doonaya inay ka hadlaan ayaan maanta la hadlaynaa. Mana ka hadlahayo dadka magacyadoodana, anigu ma sheego. I don't care. Qofka markaan wada hadalno anigu waxaan leeyahay anaa kusoo qabanaya, anaa kusoo qabanaya. Markii lineku uu direct yahay oo Facebookna uu live yahay oo la ismaqli karo, anaa kasoo qabanaya isaga, waanan soo qabanaya. Jasan maanta dadku inay aniga ninkii markaan rabay inuu soo waco ka hadlo oo taleefonka haysta waa taqaanaan: 00447441979. Marka taas weeyaan numberku. Dartan waa inuu kusoo celinaya 0044 oo UK lagu soo galo furihiisa waa 744 20. Waaba qaldaba, wixii oo dhan ba waa isku qaldaa. I'm so sorry. Inaan dib u fiiriyo waa haddii kale caawan ciwaanka si fiican inuu kusoo dhigahayaa. Marka wax yar yara suga. 2020 aa ku jirta, 1779 aa ku jirta, laakiin raalli ahaada, iska suga. Numberka ayaa inii soo saarahaya. Numberka inaa inii soo bixiyo waaye. Marka anigu owel waa kusoo qori jiray, laakiin hadda waa iska dhaafay qoritaankii. Dadka badanaa aniga Facebookgayga share gareeya waa wada ogyihiin. Waxa weeyaan 0044 waa 744 0201799. Waa kusoo celinahayaa. Waxa weeyaan UK qofkii yaqaanaa yaqaana, waa 0044 ama +44 sida aad rabtaan, 744 0201799. Marka taas weeyaan number. Marka taasaa in leeyahay. Yes, waa kusoo dhaweynayaa. Livekan ku jiraaye, hadalladaada ma ka dhiibanaysaa? Meel buuqana waa ku jirtaaye. Live aan ahay, live. Haa, live aan ahay. Ma ka hadlaysaa? Ma kuu gudbiyaa shacabka Soomaaliyeed? Yes. Maya, iska dhaaf, waxbaha imaanina. Geedka liveka uu rabay inuu wax ka soo galo oo geeskayga uu ka hadlo, wuxuuna ka hadlayaa this afternoon. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sheekadu waa sheekadaas. Hadallada madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa laga hayaa inuu raggii asaga ka horreeyey calashaan inay madaxweyne soo noqdaan, ugu soo noqdaan ay doonahayaan. Hadallo badanna waan ka haynaa. Maxaa keenay buu yidhi in lagu qabto yidhi dhul Hawiye? Bal fiiriya, Ilaahaynu ku dhaarsheeyey. Waa la hayaa clipkaas, waana clip qol xiran uu ka hadlahayay. Waa la wada hayaa in dhul Hawiye lagu qabto uu yidhi ka wada hadalka ama maamulka maaragtay Soomaaliyeed oo siiba Dhusamareeb lagu qabto. Waxaan ka jeclaan lahaa uu yidhi iyadoo Garowga lagu qabto. Garowga Soomaali baa leh, Dhusamareebna Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa iskale, Oromona male, shishaayana male. Meesha ay dadku ayaku go-aan ku gaaraan, nimanka representativeka oo gobolada ka socda oo maaragtay ah Mas-uuliyiinta meesha ay ayaku rabaan ay go-aan ku gaaraan ayay ku qabsan karaan. Dhuusamareebna waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale, Soomaali baa degta. Haddii ay go-aan ku gaareen inay ayaku halkaas ku qabsadaan, way ku qasboomaysaa waxay ugu talagaleen. Not in Farmaajo oo ka dhex sameeyo, maaragta, cuqdad uu dhexgeliyo dadka, markay asaga cuqdada qaba, madaxweyne cuqdad qaba ayaana xukuma annaka. Marka hadduu doonayo isleeyahay cuqdad geli, walaal, warkaas waa jiraa, ilbaab xiranaana laga yiri, waana haynaa warkii hore oo ninkii madaxda mas-uulka ahaana uu ka hadlayay oo shalay iyo doraad inii soo saaray habeennimadeediina waad aragteen, clipyada ayaa laga daadiyey oo waa la blokaareeyey, laakiin already way gashay, waana dhegaysateen, dhegihiinaan ku dhegaysateen wixii uu ka hadlayay madaxweynaha iyo baryadii iyo tolkii iyo waxaan loo fadhin oo wuxuu damcay inuu bilaabo daaroodisma. Walaal, Daarood intaas waa ka weyn yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maahan. Allah xafida cidda Daarood, may fahantay? Ma Axmed Madoobana waa nin ohlidiina oo diintiisa ku socda. Offerada 30-ka milyana na waa ka diiday. Wuxuu yidhi meeshaan shacab Soomaaliyeed ayaan uga tashanaynaa iyo wixii soomaalinimadaas iyo calanka buluuga aan ka samayn lahayn. Danina waa ku raacay, wuu ashaad bisinkuu ka qabsaday. Wuxuu yidhi subxaan Allah, uu yidhi madaxweyne maxaa ku hadlaysaan? Waa waxaana la wada ogyahay oo everybody aanan ka qarsooneyn, markii afka ayuu ka falan yahay madaxweynaha nahaya. Refreshment ma lahan. Soomaali waa Soomaali, ayadoona Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jileec iyo Jareer aan loo kala saarin iyo Raxan Weyn. Waa dad wada dhashay, waa dad wadanka Soomaaliyana wada leh. Soomaaliya markaan dhahnay dhulkeedii, dad maantay qabiilooyin hadalla loo kala tuurtuurana waa laga feecan yahay. Laakiin Farmaajo tida uu wado waa waxaan la qabsan karin. Uu yiri 30 sano inaan wadanka haystaan rabaa. Walaal, kuuma suurtagelaysid. Corruptionka iyo lacagtii loogu talagalay dariiqyadii aan tusaayay in lagu dhisana, madaxweynuhu wuxuu ku bixiyey laaluush. Ninka baarlamaanka Soomaaliyeed fadhiya Mursalna aad iyo aad baan uga xunnahay, isagoo ma aragtay kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waana wax aad looga dhinto, looga xumaado inuu noqdo dabadhilif kabaha Farmaajo u qaada. Waxaa lagu qaataa dabadhilif haddaad noqonaysid inaad ummadda Soomaaliyeed iyo maqaamka Soomaaliyeed aad kabaha u qaado oo magac iyo muuqaal aad ka yeelato, Mursalow, may fahantay? Qadiijo Diiriyana waxay noqotay jirajirooley, qofka isbedelka badan leh oo lagu yaqaano. Maanta afay ku hadlaysaa, birina af kale la imaanaysaa. Waana waxyaalo maaragtay laga dhinto. Waana maqalnay Soomaali oo Maxamedna qurbajoog iyo Soomaaliya dadka joogana waa ka dharagsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya waxa ka socda. Caadaqaatooyin baa jira, xildhibaano corruption lagu wada sameeyey ayaa buuxuu gacmaha iska taaganahaya oo Mursalna uu maaragtay uuna awooddaas uuna u lahayn, shacabka Soomaaliyeedna ay darsan yihiin. Soomaaliya horta Farmaajo waa ka tegahaya, waana ka dhacahayaa, maxkamadoona uga dhuumanhaya. Maanta haddaan shacabka nahay, haddaan dhahno dacwo laguu qabsan mahayo, iscasil, waa diyaar inuu iscasilo, waa u taagan yahay. Haddaanan maxkamad korayn oo dhiigagii iyo dadkii aan dilay oo kas iyo edabdarre aan u dilay aanan maxkamad laygu keenayn, Farmaajo wuxuu yidhi anigu waa iscasilahaya. Wuxuuna ku yidhi madaxdii asaga ka horreysay. Waana dad aad iyo aad sharaf agteenna uga mudan, waa dad waddanka Soomaaliya hore usoo qabto, usoo xukumay xisbiyada, madasha xisbiyada. Waana dad aan garab taagannahay, addiiniyo Islaam ayaanan ku garab taagannahay iyo daacadda Soomaaliya aan u rabno inay ku dhisanto. Marka Farmaajo ma qaabili karno, ya Farmaajo ma qaabili karno. Farmaajo nin tamaan ahoo maskaxdiisa u dhan maaha, waa nin rag kale ay u taliyaan. Hadda haddaa heshiisaan sikin uu isku bedelaya. Marka maxay tahay waxaan ka wada hadlayn? Wax laga wada hadla meesha ma yaalaan. I'm so sorry aan leeyahay. Caawana intaan iyo in ka badan iyo dad badan iyo waxyaalo badan iyo isku xir badan ayaa imaanahaya. Anigu marka aan hadlahayana, anigu waan hadlayaa, officekayga privateka ayaan ka hadlayaa, dadka isoo wacana waa gudbiyaa. Marka waxaan leeyahay ma ahan maxay markhaati ma loo baahno. Online life aan ku jiraa oo socialka, marka meel kastaana lagaa arkahaya. Wax maaragtay lagu hadlana ma ahan. Waxyaalo badanna waa jiraan, waxyaalahaas badanna dib baan uga hadlaynaa. Farmaajo iyo siyaasadiisa uu wato iyo waxyaalaha uu ku dhaqmahayana waa ka hadlaynaa, iyo lacagaha inta uu ninkan uu cagta lugta ku dhufanahayo waad arki doontaan. Anigu shirki inuu fashilmay ayaa nii sheegahaya. Waa laismari waayey dowladda, waa wax cad. Dowladdu musuq maasuq iyo waxay wadaa corruption iyo inuu xoog ku qabsado wadanka, kumana qabsan karo, waa laga xoog badan yahay. Shacabka Soomaaliyeed, cunuga 7 jirka ayaa tuuriyeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, may fahamte? Dad lacag la siiyey iyo dad xalay lasoo saarayna annagu waa naqaanaa. Farmaajo iyo siyaasadiisaan la soconnaa, waa corruption, lacagtu waa qaadasho, waaba laguu sheegay. Laakiin maalinta asaga lagu soo bannaan bixi doono waxaad ogaataa, Farmaajo Villa Soomaaliya dhexdeeda ayaa lagugu imaanaya soon as possiblena. Soomaali waa soo bannaan bixi kartaa, barkee wax aad u abuurtay iyo waxaad siisa male. Milyaaya Soomaali dhalinyara oo 20 jira Iyo dhowr iyo 20 jira oo jaamacada ka wada baxay oo dhameeyey ayaa maanta meelay madaxa ku garaacaan oo dhallinyaraa aanan haysanin. Waxaa lagaa rabay inaad shaqa abuur waddanka ka samayso, waxyaalo badan. Adna waxaad ballan qaaday labadii sano ugu horreysay inaad Somalilandna aad meel wada gaaraysaan, Al-Shabaabna aad waddanka ka xoreynaysid, Muqdishona dhagaxda aad ka nadiifinaysid. 4 sano ayay kugu qaadatay. Marka fashilnaa tahay, everybody he know. Marka maxay tahay waxa aan ka hadlayno? Waxa laga hadlaya maxay tahay? Anigu habradaba dhilifana ya oo Farmaajo kabaha u qaadahayana agtayda magac iyo sharaf midna kama lahan. Hooyada Soomaaliyeed waxaan u aqaanaa dhibka gobolka Banaadir ka taagan ama Soomaaliya ka taagan ama sida weyga u isticmaalahayo, u qiyaamahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Naagta ka hadasho xildhibaan oo xininya yeelata iyo naagta ka hadasho dhibaatada wadanka gobolka Banaadir ka taagan, anigu naagtaas ayaan ku garab ah. Laakiin naagta hilfaha u qaadato inta lacag loogu tuuray akoonka bangiga, aad baan uga xumahay. Waxyaalo badanaana soo socda. Ulajeedaduna wax kale maaha, waa lacagta ay sheegteen maaragtay Xalim Yarey iyo ay yidhaaheen doorashada lacagtaas ayaa ku baxaysa, waana lacag la rabo in 50% loo kala qaato. Ulajeedo kale ma jirto. Farmaajo waddanka waa dhameeyey afartiisii sano, wuu ku cooboobay. Madaxna ma istaahilo, madaxweynena ma istaahilo, nin dib loo xasuusta anke inuu noqdo ma istaahilo. Laakiin Soomaalidu cabsi ayaa ku wada jirto, dib bay u wada xasuusanayaan, balaa ku qaaday leeyihin madaxweynihii Farmaajo waxa uu soo sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka taariikh iyo history oo wuxuu uga tegahayaa xumaan iyo inuu qabiil baray iyo inuu qabiilada afka isku geliyo iyo inuu qabiilada shirarkooda uu faraha la galo oo yidhaaho Mudulood anaa management u noqonahaya, manager anaa maamulahaya hadalka laga wada hadlahaya Mudulood. Marka waa aqli darro, waana wax laga xumaado, waana wax laga dhinto. Anigu taasaan in leeyahay. Hadallada uu ka hadlaayana, lifeka uu ku hadlahayo maaragtay idaacadaha Soomaaliyeed oo nimanka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan, waa dad wada journalista oo jecel inay dhegeystaan opinionka madaxweynaha. Marka waxa uu Xasan maaragta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo uga hadlahayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asagu madaxweyne weli sooma noqonin, waana u taagan yahay. Laakiin Farmaajo madaxweyne ka xun inuuna Soomaaliya soo marin ilaa dowladdii Carta markaan kasoo bilaawno ilaa maanta oo asagu uu joogo. Musuq maasuq iyo tuuganimo ayuu nagu bilaabay. Ninka tuugaana waa la iska qabtaa. Ninku waa shaydaan. Ma maqli jirteen? Dad baa waxay yidhaahaan dadka waxaa ku dhex jiraa la yidhi nin u eg aadamaha, dadka bilaadanka oo jin ah ama shaydaana, labadaasuu ka mid yahay isagu. Waana shaydaan kabiir, shaydaana weeyaan, waana musuq maasuqlow, waana nin corruptionka yaqaana. Marka waa tuug. Waan aragnay wuxuu sameeyey. Dhaqaalihii waddanka oo dhan buu la degtay. Soomaaliya maanta meel uu wax ka bixiyo male. Lacagaha uu bixiyo wuxuu ku bixiyaa corruption keliya. Lacag qof bilaadan oo sadaqaa uu weligiis uu siistay ma jirto. Naagta uu lacagta u tuurahayo iyo ninka uu lacagta u tuurahayo waa shaydaan. Inuu af iyo cod ka helo ayuu ku dadaalhayaa. Meeshaana cod iyo qof kama soconayso. Wixii lagu heshiiyey labadii sano ugu horreysay Farmaajo kama soo bixin. Afartiisii sanana waxaa ka haray waa bilo gacanta lagu tirin kara. Waad ogtihiin, soo maha? Daad weeyaan. Marka anigu aad baan uga xumahay. Caawana Faadimo, Faadimo waa ku salaamay, walaashay macaan. Mukhtaarna waa salaamay, kulligeen waa ini salaamay. Marka afartiisii sano cayaar iyo jeeste iyo dobiyobeeto inuu annaka noo soo xirto keliya ayuu madaxweyne noogu noqday. Nooguma uuna noqon madaxweyne cadaalada oo ma aragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Raalli ahaade. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kolley waxa usoo wacda waxaan u malaynayaa waa liveka, soo maaha? Marka mama, waa kugu soo dhaweynayaa. You are welcome. Waa lagu wada maqlayaa.
Horta waxaa ka hadlaysaa umaleyna shirkii xaggaas shalay.
Ha, shirka iyo qiyaamada uu danta uu wato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ulajeedadeedu waxay tahay iyo Ogos oo la yiri dib baa la iskugu soo noqonaya.
Horta ku sheegayaa shirka shalay. Horta waxaa ugu waaweynay afar qeyb ahayd. Afarta qeyb marka midka ugu horreeya wuxuu ahay see wax loo qeybsadaa. Hadday dhaqaala noqoto iyo hadday kuraasta baarlamaanka noqoto. Kan ku xigana wuxuu ahaa beesha caalamka in layska gado oo la tuuqsado.
Oo gacanta loo dhigto caalamka. Haye.
Kan ku xigana wuxuu ahaa Farmaajo oo dhulka lala jaray.
Waa oga.
Iyo dadka oo niyadda la rabo in loo dhiso. Shirka horta sidiisaba afarta qodob oo ku saabsanaa.
Waa hayaa, oo qofkii ugu horreeyaan oo loo soo diro warqaddii kasoo baxday shirkaas.
Haye, ku soco.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku fiirsanaysa, dalkan ha u istaagaano. Qadiyadda sideedaba waxay u baahan tahay halganay u baahan tahay, dulqaaday u baahan tahay, dadnimay u baahan tahay. Dalkan hal nin iyo koox yar kama faa'idi karto. Waa in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'ida. Dowlad codka shacabka ku shaqaynaysa ee dadka tixgelinaysa waa inay ka dhalataa. Haddii kale dalku maxmiyaduu galayaa, gumaysi baa dib loo galayaa. Haddii doorasho la qaban waayo dalkan, ninkan Farmaajo la yidhaahdo hadeer buu shalay khudbadiisa waxaa ku jirta dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Farmaajo oo calaacalaya markaad aragtana kuleelka kuleel baa gaara dheriga karka maxaa ka keenaa layidhi kuleelka.
Kuleelkaa ka keena, sax.
Weligiis intaasoo sanuu madaxweyne ahaya, hal maalin soo shalay wax u sharxay uma sharxin. Marka doorashada hewle waan soo bilowna, kanaan ka baxnay, kanaan ka baxnay, kanaan ka baxnay. Waxaas waa horaa laga rabay, shaqo shalay laga rabay. Haddaad maanta tidhahdo waa qabanaa, suurtagal maaha, baasti waay, waaba soo gudubtaba.
Maya.
Hadda waxa keliya xool rabo in laga hadla waxay tahay doorashada la gelayo nuucay noqonaysaa, goormaa la gelaya, sidee loo gelaya, yaa maamulaya. Taas wey midda la rabo in laga fikiro. Marka waa xoogaa isdiidiidayaho ninka laftirkiisu shalay wixii lagu ballamay waxba kama sheegin oo wuxuu taagan yahay su'aal baa noo taagan, laakiin weli wax is afgarada oo dhab ah ma gaarin.
Ma gaarin, waxba kama soo bixin.
Marka maxaa lahaa, war qoraalkii la akhriyayna waa arkaysay uu sheegay.
Waa Ahey.
Marka waxaa loo baahan yahay dalkan iyo dadkan wixii hadda ku dhici rabo waa ku dhaceen. Haddii la dili rabo waa la dilay, haddii la qarxin rabo waa la qarxiyey, haddii jadad laga xiri rabo waa laga xiray, dhaqaalahooda siday doonta aa loo galay. Waxaa marka maanta la habboon dadka waxa weeyaan inay tashtaan. Inay tashtaan, isku yimaadeen, qurbo joogta shirto, qaran joogta shirto, gobolladu shiraan. Haddii qarannimo Soomaaliyeed la rabana si soomaalinimo ay ku jirto loo warramo. Haddii qabiil la rabana, awalba Hawiya dad lagu ahaaye, Hawiya xoolihiisa qaranku ku jiray, xoolo kale oo ummad dhiibata ma jirto maanta. Xoogaa yaroo international communityga laga keenay iyo inta canshuurta magaalada Muqdisho laga qaada mooyaane, wax kaloo dowladnimo oo ku dhisan tahay ma jira. Kismaayo canshuur lagama qaado, meel kale lagama qaado, gobol Puntland lagama qaado, Hirshabelle lagama qaado, haddii alla kuidmay. Marka dadku ha tashtaano, waxoodana ha ka tashtaano. Haddii soomaalinimo loo hadlayana ha loo hadlo. Haddii loo hadlaya qabiil, nin walba qabiil waa leeyahay, cid cid ka qabiil fiicanna ma jirte, qabiilkeeda ha ku tiirsanaato.
Sax, waa runtaa, aad baan kugu
Marka waxaan kugu soo gabagabaynayaa shirka. Horta waxaan kuu sheegayaa, Qataroy, hal waxbaa rabaa inaan kuu sheego adiga ku anfacay.
Haye.
Ani barnaamijyadaada waa daawadaa, dad badanaa ku xiran oo akhyaar ah. Marka wararka aad soo gelinaysid iska fiiri, si fiican iskaga fiiri. Barnaamijyada dibi ogis ku samee, soo xaqiiji, not only qof personal ah oo hadduu rabo qof in la caayo rabo, oo hadduu rabo qof in lagu dhega rabo inuu war kuusoo sheego.
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Qof lagu dhegaayo iyo qof la caynaayo ma jirto, laakiin wixii xaqiiqada ahaan ka hadalnaa anagu.
Marka ayaa horenta waxaan arkay Qoorqoor iyo adiga inay idinka dhex tafatay.
Maya, wallaahi waa jeclahay aniga Qoorqoor. Horta shaksiyad ahaan aniga Qoorqoor waxba walaalkay waa in adeerkay, waxba igama samaynin. Ogow, meeshaan waxa la iskugu yimaada waa siyaasad, mi fahmaysaa? Aniga Qoorqoor anugu ila dhashay, garabkayguu taagan yahay, wuu og yahay. Marka anigu horaan u sheegay, shaksi iyo qabiil ma leh. Hadda anigu maanta Qoorqoor personality attack aan ku sameeyo, dee waxba ma soconahayaan. Taas waana wax cad oo loo wada jeedo. Laakiin meesha malafka siyaasaddu ay ka soo gelaysa keliyaan ka qabtaa anigu aan Qoorqoor uga hadlay maahaane, personalitygiisa anigu ma gelin.
Maya, personalitygiisa kama wada, xataa political aniga midaan kuu sheegaya.
Politicalka dee haddii in adeerkay mar meel ay wax ka liicdaan oo loo caddeeyo oo loo sheego waxa aan ka qabno, asaga unbay wax toosinteeda ku leedahay maahaane, annaku dana kale aan ka leenahay ma ay jirto. Annaku reer Galmudug baanu nahay. Haddii Qorqoor ay wax ka xumaadaan, waa dhawaaqaynaa, waa dharbaaxaynaa. Ulajeedadu waxay tahay, war ma xaggee wax ka liicdeen weeyaan, mi fahantay? Maana ulajeedo kaleeto.
Saaka kalaan kuu hayaaba.
Haye.
Qoorqoor waa lala shiray, siyaasiyiintii Habargidiraa la shirtay.
Taas waa la socdaa in adeer, taas eedda macaan waa la socdaa, maama, waa la socdaa taas.
Marka ikaade, waxaa la yidhi marka niyow adigu kor joogto ka noqo. Ma fahanti?
Sax.
Intana ha jirin, maamul goboleedna ha jirin, dowladna ha jirin, annagaadna matashaa, meeshaad noo joogtaa, madaxweyneheeni aad tahay, talada iyo tusaale waxaad ku leedahay gadaal baad ka dhiiban doontaa. Marti baa lagu yahay, martisoorka iyo maxay ahayd la kor joogto iyo oda jooga ahaw, laakiin markaati ha ka noqonin Soomaali meel meel mugdiya oo loo wado haddaad aragto.
Sax.
Ha, marka saasay ahayd wixii lagula taliyey. Qoorqoor intana ma jiriyo, intana ma jiriyo, qolo walbo inuu u qoslo waa ku qasbaya.
Ha, adigu waxaa ogaataa, laakiin annagu waa badannahay, reer Galmudugaan nahay, community weyn baan nahay, waxaan degannahay qurba joogaan nahay, wadankii ma joogno. Annaka waxa kalsoonida aan ku qabno waa afka Qoorqoor waxa ka soo baxaya. Taas ayaa annakana anfacdo, qalbigeennana u roniyo, maskaxdeenna, moogtahay. Laakiin markii ounan hadlin ninka ku matalahaya, hadiidin meesha inuu shaki ka imaanayo, walaal.
Maya, shaki waa imaanaya, laakiin shaki yaqiinaa ka fiican.
Yaqiintii maxaad ku helaysaa hadduuna asagu hadlin?
Yaqiinta waxaad ku helaysaa maantay technology baad haysataa, maal shalay lama joogo oo maali laysku duubi jiray ama canjalad laysku duubi.
Maya, taas kama wada ulajeedadu inay technology jirto, adduunka horumare waa la soconaaye. Annaka afkiisa wixii kasoo baxa un baan xalaashanaa. Marka technolojiya la gelahayay iyo wax la qorahayay iyo email la gelahayay waa laga fiican yahay, iyo email la dirahaya iyo qof communication aad ula yeelanayso. Anigu qofka biniaadanka afkiisa aan jeclahay waxa kasoo baxa, you understand waxaan leeyahay? Taas ayaan jeclahay iyo damacaan. Anigu qofka waxa afkiisa kasoo baxa, wixii xaqiiqi aan ku hayana waa ka hadlaa, waana sheegaa, anfaceedana waa keenaa. Mi fahmaysaa? Aniga qof inta wax loo soo sheego iska ordaysa ma ihi. Anigu qof weyn baan ahay, miisaankaygaan leeyahay, miisaankaygaan ku socdaa. Qof maaragtay shalay qurbo soo gashana ma ihi, naag cimrigeedaba qurbo joogtay aan ahay. Mi fahmaysaa? Siyaasadda Soomaaliyeedna weligeed korka la socotay ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii la dhabqinayay oo dhan la ogeyd, oo dadkii ka cabaadahaya keligiis talyaha ayaan ka mid ahaa oo qurbo joogta eed iyo systemka Soomaaliya loo dilahayo, loo sumaynahayo ninka madaxda markuu Yurub usoo baxo oo isbitaal galo irbadda loogu durahayay aan ogeyn, aan la soconay. Meeqa nin baa Talyaaniga ku dhimatay aad u malaysa? Marka waxyaalo badanoo waxaa jirta aan xeerinayno, aan isleenahay ka istaaga waddanka hore leh ha usii socdo iyuuna gadaal Soomaaliya yayna u noqonin. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhintay waa dhinteen, ha laga tago, ha laga socdo. Laakiin maanta midda socota waa midda aanan ka qaadan karin oo Farmaajona noo weerweerinahaya. Annaka waan ogahay Galmudug in fashil ay noqotay oo lagu soo kala tegay oo Augusta laysku soo noqonayo. Waan la socdaa wax kasta, waan xeeriyaa, siyaasiyiinaanan ku xiranahay reer Galmuduga. Marka qof iska qaaqdhahaya ma ihiyo meeshaan iska imaanaya ama nin intuu war usoo sheegay. Dadka culus oo Galmudug jooga ayaa anigu la hadlaa. Dadka culusna waxay ka shaqeeyaan wanaagga Galmudug ay ka wada shaqaynahayaan, ay u wada taagan yihiin, hadday wasiirre noqdaan, hadday xildhibaano noqdaan, hadday maamulo kale noqdaan, hadday inoogu jiraan xagga baarlamaanka ama golaha sare Soomaaliya inoogu jiraan. Marka wax iska fudud ma ahan, laakiin weli waxbaan xeerinaynaa. Personalna wiilku waa in adeerkay weyaan, wuxuu ii geystay ma jirta. Aniga shaksiyadda aansi sharafaan waayaa, laakiin afkiisaan waxaan jeclahay.
Dhegeysa hadde, waxaan rabaa fiiri, adiga maanta aniga personal attack aad wadaa kuma dhigin. Waxaan ku iri waxaa inta aadnan, ma garanaysaa, reaction ka bixinin oo aadnan falsafadaada isticmaalin, marka hore inaad deeply u fiiriso, si qoto dheer aad u fiiriso. Qofka wax kuu dashay, qofka kuu soo warramaya ay macnihii bal wuxuu aaminsan yahay.
Horta
Wax la aamini karo, wax la aamini karo iyo waxaan la aamini karin baa kala jira.
Eedda, horta qof dhalinyaro ahaa tahay. Anigu waxa aanan ogeyn oonan aaminsnayn kama hadlo, laakiin waxaan ogahay berri inay aniga igu soo noqonayso.
Waa kusoo gabagabaynayaa dadka kale, insha Allah.
Aha, aad baan kugu mahadcelinayaa, aad baan kugu mahadcelinayaa. Waa salaam Allah waay macaanto. Waa aad baan u aqaanaa yarka, waana wiil wiilasha Facebooka ka hadla kamida, waana wiil aan aad u qadariyo oon programkiisa aniguba aan fiirsado oo dhalinyaraha oo Soomaaliyeed. Waana sax, waa run, dad baa dad intay war usoo sheegaan ay la soo boodaan. Exactly, wuu ku saxsan yahay, laakiin dadkaas anigu waa ka weynahay, 100% waa ka weynahay. Experience lifekayga ayaa isiinaya in maaragtay aynan wuxuu ila fududeyn. Wax aan lasoo baarin oo la iskaga soo hadlana ma jirto. Waa dhici kartaa qof ulajeedo aan ka leenahay oon rabno inaan dharbaaxa ku dhufanno oo asagu isqabta markaas, soo ma ogid, oo hadal tuuryaa lagu tuurahayo. Haddii la rababa beri maaragtay xoogaa jilibkaa loo dhigo, maaragtay hala yidhaaho war waxa saasay ahaayeene, maaragtay waan samayn karnaa annagu.
Meeshan waxaa loo baahan yahay xoogaa, maaragtay, qofka walaalka ankee mararka qaarkood inaad dharbaaxada dhash ku siiso oo yidhaah, "Waay, maxaa dhacay?" Markii layla soo hadlana aan idhaaho, "Saasaa jirta, saasaa jirta, maxaa ka jira?" Ma la yidhaah, "Waa runtaa, laakiin iska ilow, waa dhaceen wixii dhacay, waa dhaceen." Marka taas ayaan leeyahay. Aad dhaweyska uu soo dhaweeyey dowladda fashilkaana annaku aad baan ugu faraxsannahay, haddaan reer Galmudug nahay iyo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedba. Ma fahmaysaa? Farmaajo wuxuu xoole iyo caana ka cuni kari waa ka cunay. Wixii aan ka rabnayna ma uuna ka hadlin. Waana nin iska corruptionka aada ugu dheereeyo, iska maaragtay weerweerintiisu iyo iska dabawareegiisu ay badan tahay. Nin moog maantay oo shacab Soomaaliyeeda ma uu jiro. Laakiin waxyaalaha laga xumaado waxay tahay siyaasiyiin adiga kaa horreysay inay hadal qabsi kuu noqoto, markasta afka jug aad ku siiso. Adigayaaba taaganaan ku arkaynaa waxaad samaynaysa, kuwii hore maxaad ka sheegi kartaa? Adigayaanba ku haysanaayo, kugu dheganayo, aan u jeednaa wixii aad ku maamulaysid shacabka Soomaaliyeed. Maxaa madax adiga kaa horreysay aad wax ka leedahay? Marka waa wax laga dhinto rag doonaya inay soo noqdaan. Bal Ilaahay uu ku dhaashay, Farmaajo ma taasaan ka sugaynay mise doorashadii amnigiiaan ku kashifmay, waddankii saasoo noqday, halkaasaan saari lahayn hadduu realityga ka hadlay? Marka inuu fashil yahay waa u wada jeednaa annaku. Hadduu dhihi lahaa, "Warnimayo, anigu waa kashifmay, doorashadana waxay ku dhacaysaa doorasho dadban, barke meesha cusbada lagu kaayaaba Al-Shabaab ii buuxaaye," ma annakii hadda been isku sheegayna masaajidka meesha Ceelasha agteeda? Marka ma been baan sheegaynaa annaku haddii aan xagga iyo Jasiiro hore u marno oo Banaadir dhexdeeda ay joogaan Al-Shabaabkii? Annaku waa garab istaagi lahayn. Madaxweynuhu hadduu runta caddayn lahaa, uu dhihi lahaa, "Annaku waa kashifanay, waanan u jeednaa inaan kashifnay oo maaragtay baarlamaanka uu kashifan yahay, asaga dowladdiisu ay kashifan tahay oo xabad ka nool ayna jirin," annagu waa garab istaagi karnaa madaxweynaha. Laakiin inta aan u jeedno inuu corruptionka macallin ku yahay uu ku dheereeyo oo madaxdii asaga ka horreysay afka uu ku jebinayo, wax la qaadan kara ma ahan, waana wax laga dhinta realitygii. Anaa waxa saan ah ayaa laga rabaa Farmaajo, no inuu Xasan Shiikh iyo hoose inteysa maaragtay kelmado maaragtay hoosgelina oo ka hadlo. Annagu uma aanan dirsan taas. Tiisa iyo dowladdiisu inay fashil tahay inuu noo sheegaan rabnaa, waana u wada jeednaa inay fashil tahay. In dad lagu dilahayaan aragnay, qurbajoog in loogu hanjabayaan aragnay, qurbajoog in mindiye lagu geliyaan ujeednaa oo London dhexdeeda ay ka dhacday oo la qarin karin. Waxaan ujeednaa qaanqaan raggii lasoo adeegsado Norway ka yimid aan ujeednaa, gabdhaha haweenka Soomaaliyeed oo Maraykan lagu dilahayaan aragnay oo baabuurta la daba dhigto Canada ka yimid. Marka Farmaajo waxaa la rabaa inuu yidhaaho dowladdu waa fashilan tahay. Inay fashil tahay internationalkiibaa og, marka ilbaabadii internationalka ayaa soo xirmay. Marka nin ambassador ka ah maaragtay China iyo nin asaga afhayeen u ordaaye iyo waa wax aan ka dhammaano. Marka afhayeenkiisa ankee waad maqasheen. Ra-iisul Wasaare Khayre ayuu saad aragtay uu ugu soo hadal celiyey. Marka waan aragnay waxa meesha ka dhaco dhan. Qof Soomaaliyeed ay maanta ka qarsan tahay male. Waana dowlad fashil, fashilkeeduna aad u weyn yahay, aadna noo damqinaysa jir ahaan annagu haddaan shacab Soomaaliyeed nahay. Waana wax loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inuu maaragtay uu ka kaco, uu ka fiirsado oo ninkan iyo siyaasadiisa iyo dowladdiisa aan iskaga kor qaadilin. Marka waa dowlad dhigmirata ah oo baabi'isay dhalinyaro iyo waayeelba, aan midna u nixin. Marka anigu taasaan leeyahay. Caawa wixii siyaasada oo hooseeyo oo maaragtay qarsoon oo faahfaahin looga baahan yahay dowladdana caawa nin soo bandhigaya. Waa ballan Ilaahay inaan nin soo bandhigo. Darkeejaa dowladdu ka fashilay taagan tahay. Marka waxba hadda lama xeerin karo, wixii jiro oo dhan waa in laga wada hadlaa. Darkee waxaa lagu jiraa kala guurkii, waana iska qabanaynaa, waana iska qabanaynaa, waa la qabanayaa Farmaajo. Waa inaad ka seexataan, darkee waa soconaya, maxkamad internationalna wuu soo koraya. Ani iisoo kori mahayo, laakiin Soomaalidii wixii uu ku sameeyey iyo sida bil'aadamnimada xaquuqul insaanka ka baxsan oo Farmaajo kula dhaqmay ya Muqdisho dhexdeeda iyo gobollada ya waad ogtihiin. Nimankii konteynarada lagu xiraad ogtihiin, xoolo baktiye oo la aruurinahaya ma ahan, waad aragteen. Dadkii beeraha falanahayey oo Maraykankii ayadoo la ogyahay inayna dowlad ku jirin, ciidanna aynan ahayn, oo ciyaal yaryar oo beera falanahaya loogu tilmaamay inay Al-Shabaab yihiin, dowladda Farmaajoay ahayd ayadaa hogaaminaysa. Markay Maraykankiaan markhaati u haysanaa, xalanay ku jiraan, dad been sheegahaya ma aha. May fahanti? Waa tan Ilhaan Cumar ay ku furtay maxkamadda, ay tiri, "Maya, war Al-Shabaab inay yihiin iyo in kale se ku og." Waa la yiri, ma socotay, ciidanka lugta noqda, lugeeya la yiri. Maraykankii xaqiiqsada waxaad garaacaysaan, dad baad garaacaysaan baa la yiri, oo gobolladooda ayagoo jooga aad baabi'inaysaan. Marka walaalayaal, faanoola farab kama qodno. 15-ka Ogosna anigu waxaan ogahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war fiican inuuna kasoo bixi karin. Afkiisaba Ilaahay ma barin kelmad xalaala inay kasoo baxdo. Ilaa 1985 Oo Maraykan joogay oo safaaradda Washington DC uu ka shaqaynayay. The today ayaa naqaanaa wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. La taliyaasha la taliyeena waa kuwa wada funta ah. Ukun funtowda waa daadin jirta Soomaali. Nimankaas iyo nimanka uu dabada ku wato kulli waa funto, waa caadaqaatayaal. Bar Faarax Macallin u fiirsada, meeqa jeer ayuu Nairobi iska soo sharaxay? Three times. Futada haraati looga dhuftay, waa la xaaqay. Waa naqaanaa daba dhilif oo dhan wuxuu yahay. Mushaharba wuxuu ka qaataa Muqdisho. Yaa biila? Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa biila. Ninka lagu leeyahay Faarax Macallin waa afmiinshaar saqajaana oo gaboobay oo Soomaaliya jajabkeeda iyo dhibaatadeeda ninka kula taliyey waa asaga. Ninka yiri ha ogolaanin ee ku taagno qof iyo codna waa asaga iyo nin kaloo Mareexaan oo in adeerkiisa. Marka waxaa la leeyahay qabiil yaan laga hadlin. Qabiil ka hadli maayo, laakiin daba dhilifyada asaga daba socda weeyaan. Annagu Soomaali baan nahay, waana isjecelnahay. Si kastoon qabiil uga hadalno waxba noo dhibi maayo. Wax uun baan ku kordhinaynaa siyaasi maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed, sida odayaashu ay maaragtay dadkanoo kale iskaga celin lahaayeen ay usoo hor istaagi lahaayeen. May fahat? Maanta hadduu weji u geysan lahaa dhalinyarada daar magaca Daarood Ismaaciil, Farmaajo halkaasaa la saari lahaa. Ayakii u dilay. Marka maxay tahay? Haweene wanaag uma u samayn, Raxan weyn wanaag uma u samayn. War Soomaali baanu nahay. Hadiidinina qabiilooyinka sida loo baabi'iyey inaan inii kala dhigdhigno kuma wanaagsanaa la yidhi, waa run, laakiin qabiil kasta waa la baabi'iyey. Marka maxaa mowqif noo ah annaka? Farmaajo ayaa shiishada saaran inaan iska qabanno. Waa wiil yar, nin yar oo maaragtay dhalinyaraha oo 60 iyo dhowr jira oo raba maanta inuu annaka ma yaro oo nin yar ma aha, laakiin dad waxaa jira yiri saasaan jecelnahay, saas noo dheh. Waa u dhahayaa, waa 62 jir raba inuu keligii taliyo noqdo, Soomaaliya u baabi'iyo. Waana wax laga cararo oo laga ashaato weeyaan. Dad badan baa soo baxay. Anigu dacaayaduhu inta ay run yihiin lama socon karo, laakiin waxaan ka sheegay aniga oo onlinekayga ka baxa waa the true. Wax aanan qoraal saxiixan iyo markhaati aan leenna kama baxaan. Taas anaa kuu sheegaya. Anigu qofna ma dhaho ii sheeg maxaa la yiri, maxaad aragtaan. Maanta Facebookyadu waa caadi, onlineyada wiilku waa sheegay, waxa waa laga daba tagaa, waana ka daba tagnay, waanan ognahay wuxuu inay true yihiin. Marka walaalayaal, haddii ay wax kale jiraanna waa habi baan ka dhigahayaa. Haddii la leeyahay ka hadlina waxaas, waxyaalaha qaarkoodna waan sheegaynaa anagu. Daad waan ku leeyahay ninkan markii laga tago dhuuxiisa hoose oo ma aragtay waaridnimada iyo waxaas oona ciddaysa ayna lug ku lahayn reer Farmaajo waxa uu samaynaya ninkaan, ma fahmaysaa? Reer Farmaajo waxay ku leeyihiin male. Ol waxaa kasoo baxa asaga, asaga, asaga shaqsi buu ka yahay cidda uu ka dhashay faamiligiisa. Marka ninka waa in la iska qabtaa. Ninku waa nin maaragtay gaanga ah, soona ahaan jiray. Mideeda kalena raba hadda inuu annaka nagu tababarto oo keligii taliyo inuu iska dhigo oo iska dhigo madaxweyne. Agtayna sharafka male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marada waa ka dhacday, sharaftuna waa ka dhacday, special shacabka Soomaaliyeed. Waan aragna wuxuu yahay, waana enaf so enaf. Marka taasaan isku ognaan iniga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kana la socda insha Allah biidnillahi alkariim. Waxyaalo badan baa iska soo baxaaye. Maxaa tiri? 62 jir oo bakuurka u saaran. Ha, 62 jir weeyaan. Ninkan waa la yaqaanaa waqtigoo dhashay. Soomaali maxay dhahaan? Nada ee kanashuutada Muqdisho. Muqdishaan ku dhashay, waana lay ogyahay waqtigaan dhashay iyo waxaan ahay. Dadka ay ogoyin markhaati kacaayo waay. That's right. Asagu Xamaru ku dhashay, waa la yaqaanaa, xaafaduu ku dhashaa naqaanaa kaas. Laakiin 1985 dhibaatadii ina Carees Ciise uu ku sameeyey, markii laga badbaadiyo walaalkii madaxweynaha uu Allah u naxariistay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo walaalkii u tegay wiilka bahgoonida ah oo ina Farmaajo hooyadiis ma aragtay Carabiyadda tahay reexamarka uu u tegay oo u sheegay, uu yidhi dhibaatadaana jirta, saas daraaddeed ayaa looga badbaadiyey, xabsiguu ka badbaadiyey. Marka waa taas, saas daraaddeed ayaa loogu diray oo safaaradda Soomaaliya waa la socotaan. Horaan ku sheegay maalintaasna waxaa maalmihii asoo jooga waatuu qasnada u dhaco jabsaday qasnadii Washington DC oo lacagta safaaradda ay ku jirto shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Marka waxaan wax hadda ku cusub asaga maaha. Waxyaalahan corruptionka iyo lacagahan la dhacaya iyo isno ha u qaadanina wax qofka bini'aadamka lagu bahdilayo shakhsiyadiisa. Waa true, waa wax cad oo la wada ogyahay weeyaan, oo weli dadkii nool yihiin safaaradda ka shaqaynaya. Ma fahmaysaa? Marka wax oo madaxweynaha aan wax ugu geysanayna maaha, laakiin waa wax la wada ogyahay oo wax kastaba markhaatigeeda ay leeyihiin oon u taagannahay waxa uu yahay.
Ma waxaa inka maqan inuu wax ka kufsado asagu baabuurka kusoo qaaday ina Carif Ciise? Inkama maqno. Farmaajo dadku aad u jecel yahayna waa taqaanaan, waa dadka wax dila iyo dadka. Ma xasuusataan oday Maraykanka ilmo Qur-aan uu baraayey, ilmihii yaryaraa kufsaday oo taataabtay oo Maraykanka waa tuu marti qaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo u daafacayay, lacag baa loo diray odayga. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Farmaajo wixii lab iyo ma aragtay saqajaannimo yaqaano iyo ma aragtay caadaqaato iyo qofka waa inaa horta hore caadaqaato tahay oo nolosha aad ka dhacday 10 sanaa la yiri qofkaas oo kale. Qofkaas markuu 10 sano nolosha kasoo dhacsanaa ayaa waxaad noqonaysaa afminshaar weynaaday, kabacdi ayaa Farmaajo wax ka helaysaa adigu. Marka beenna maaha, waa true, waa true, waa naqaanaa intuu wax siiyo. Waa in afminshaar iyo kabaqaad iyo ma aragtay aad isku darto waxyaalo badan oo been aad sheegto oo dadkana aad dhici taqaanaa oo tug aad tahay. Farmaajo markaas adiga waa ku aqbalayaa, equal baad noqonaysaan asigay adiga. Dadka noocaasuu marka sii adeegsanaya, ninkii wax soo xoogay, ninkii wax soo dilay, ninkii wax sameeyey, waa dadkaas dadku adeegsanaya. Ninkii Maraykan maxkamaddu ka socotay ood ogeydeen waa ninkii Farmaajo u hadlaya. Maxay tahay marka waxa laga hadlaya? Adinka dib u raaca Farmaajo, dib u raaca dhalinyarnimadiisa. Dhowr iyo 20 jir oo ahaa markii uu ka tegahayay Soomaaliya 1985 the today. Wax maanta aan dhahno Farmaajo wanaaggaas uu noo soo sameeyey, diinta Nebi Maxamedayna jirin, diinta Nebi Maxamedayna jirin. Waa haddaan arkaynaa. Haddana ninka ma aqaano, ninka shaksiyadiisa waxa qabiilka ku beeray. Inaan qabiil u kala degannahay waa ognahay, oo qabiilooyin walaalaha wada dhasha aan Soomaalina la yidhaha waa ognahay. Maxaa keenay inuu lafta hoose ka jiro iyo qabiil ka galay? Marka asaga afxumadiisa iyo waxyaalaha uu ku kacahaya madaxweynuhuna magaca Daarood kuma xumayn karo. Dee Sheekh iyo Shariif baa ka buuxa Daarood Ismaaciil. Marka taas ogaada, 30 milyan waa 30 milyan ayuu yidhi Axmed Madoobe waa ku siinaya, oo uu ku yidhi Siciidani waa ku siinaya. Soo awood uma lahayn tol ahaan inay qaataan ay yidhahaan yaas in adeerkeen baa taa waxban kula ma la dhihin. Waxaa la yidhi madaxweyne waad xuntaha la yidhi, dariiq xun ayaad ku taagan tahaa la yidhi, annaku lacag kaa dooni maynaa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed taladeedan halkaan u nimid iyo sida doorasho loo qabanayo iyo afgarasho inay halkaas ka soo baxdo oy Soomaali leedahaa la yidhi, lacag lagaama soo doonan. Wax ka xun baa ka jirta. Waa cuudi blaystaa lagu leeyahay Deni, waa naxyey, salaamaad ku lafaad uu yidhi. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Farmaajo waa nin noocaas oo kaleetaha. Adduunyada waxaa la yidhi magac ka tag iyo muuqaal iyo maamul ka tag. Rag magacooda way inay clear u ahaadaa la rabaa. Beri ka maalin Soomaaliya labadoodaba waxbay ka noqon karaan, Deni iyo ninka lagu leeyahay Axmed Madoobe. Marka Soomaaliya garab taagan yihiin, wax qabiila meeshaan lagama hadlayn, qabiil ahaanna la iskuguma imaanin. Mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya in looga tashadaa loogu yimi. Maxaa keenay lacag iyo ilma adeerayaalo? Maxaa meesha keenay? See waaye adigu? War waxaan dadku waa isla dhasheen, Dir iyo Daarood yaa waa isla dhasheen. Maanakii hadda been isku sheegayna? Maxaa keenay qabiilka meesha? Farmaajoha keenay. Marka inuu qabiiliista yahay madaxweynuhu ogaada. Dadka kale oo nooca kale uu isticmaalana, ninba ninka kale intuu ka jahaa xun yahay ayuu wax taraa oo wuxuu ogol yahay. Marka taasna ogaada. Marka labada nin sharaf iyo magac ay naga mudan yihiin, waa niman Soomaaliyeed oo xalaal ah. Way la yaabeen, waana ka ashahaateen, waana ka subxaanalaysteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meesha Soomaalinimaa loo yimid, maahna in adeer iyo tol looma imaanaa la yidhi. Waa u caddeeyeen, waana ka istaageen. Weliba Dani waaba xanaaqaan ku leeyahay. Axmed Madow afkuu qabsan yab, subxaan Allah uu yiri, subxaan Allah, subxaan Allah. Markee Farmaajo qofka ag fadhiista waa inuu ka subxaanalaystaa. Wax aan loo baahnayn buu ka hadlaya. Mustaqbalka Soomaaliya, ayaha Soomaaliya laga hadlaya. Maxaa qabiilka meesha keen? War niman Soomaaliyeed baa nahaa la yidhi, mustaqbalka Soomaaliyaan u nimid ee lacag annaku kaama soo doonana la yidhi. Marka maxay tahay? Anigu waan ogahay Deni nin bacmushtari inuu yahay, nin business inuu yahay. Farmaajona wuxuu uga baahan yahay inayna jirin aan ogahay. Ay maxay tahay wax laga hadlaya? Ayaha Soomaaliya laga hadlaya. Farmaajo ma ogola ayaha Soomaaliya. Qabiil baa wuxuu ka galay ciddida yar ugu hooseysa ilaa maskaxda meesha ugu dambeysa. Waa wuxuu empty leeyahay isaga dhan madaxweynuhu. Waxaa la rabaa Soomaalida inuu wadankan Soomaali baa leh, Soomaalida inuu equal ka dhigo, inuu gobolada dhiso, inuu Banaadir dhiso, inuu Banaadir madax banaaneeyo, inuu maaragtay ay dadkooda aya ku doortaan. In dad islaameed oo Mudulood la yidhaaho oo yidhi qabiil baan nahay waa shiraynaa, ounan dhex gelin, ounan kala faraqin, ounan lacag ku bixinin, oo niman nolosha ka dhaco corruptionka yaqaano ouna u dirin, waa inuu faraha ka qaadaa. Weligeed bay soo jiri jirta qarni to qarni inay qabiilooyinku isku yimaadaan, ay aayahooda ka hadlaan, ay caafimaadkooda iyo noloshooda iyo waxay u baahan yihiin iyo dhibaatadii jirta ay ka wada hadlaan. Ilaa waagii miyi ayaa la samayn jiray. Maxaa keena maanta inuu qabiilooyin islaameed dhex gala Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Eesh qusa ma madaxweyne Mise ninku waa nin Mudulooda? Taasaa la rabaa in la isweydiiyo. Maxaa aayaha iyo waxay ka sheekaysanayaan Mudulood maxaa dhexgeliya iyo problemkooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa idin salaamhayaa. Siraha jirana caawan banaanka kusoo daadinahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Programkana hala share gareeyo, meel kasta ku tuura, share gareeya. Thank you very much. Aad baana mahad idinku wadaa, adinkaana idinku maaragtay difaacaya iyo magaca Soomaaliyeed. Aad baan idinku mahad celinaya walaalahayga Soomaaliyeed oo ifiirsada oo dhan. I love you, waana jeclahay kulligiinba.